Waraa ilaa aada u dhaqan xuntihiin marka ay leedihiin CK la tarxiil rabaa kasoo hadal ilmo yaroo shalay gacantiisa oo kusoo saaray kabar dabakaay madow garaawiiste ka ahaa darbajiif ah inay Maraykan ka xigaan ma idinla tahay?
War Sharma Boy waa soo hadaliyey. CK wuxuu yiri aniga waxaan tarxiili karmaa ninka CK ahayn anaga nagu ciyaaraaba oo ninka anaga Mareykanka noo jooga wuxuu noo soo sawiraaba Canada inuu joogo. Maxaa ka qaldan? War CK waa nadaalisa kugu soo hiilinayninba anaga nagu ciyaaray miya? Sheekadaasaa noo keentay miya? Filinkaas caataha bilowda miya? War hana dambaajina, adigana naga tag.
Haddii xitaa even dacwii waxaa noqoto, adeer looyaraa jiraan, update iska dhiga. Haa, qof noloshiisa ku mashquulshan inaa adigana aa ku mashquulshan qalada idinku tahay. Micnaheeda maa laba maal haddaa YouTube-ka ka weysaan godka social mediaha inuu problem waxa ku jiro. Adeer oo nin noloshiisa la daalaa dhacayo waa waraha dalka Canada uu ku sugan yahay, jawigiisa u degan, khadka telefoonka annagaa iska maqalnay. Yani wax ka hadlaysa malaha problemkan iyo waxaan iyo barbagandadan iyo waxaan iyo newskan fake ah oo naga daaya iimaankiina.
Nimanka ciyaal waaye, intaasa sabato aa lacagtooda cuntaa, because nin haddaa sasabi weysa, mataqaanaa, wuu kula ficiltama. The day uu bilaabo inuu kula ficiltamana, mataqaana, shilin kuma siinaayo. Never ever in your life nin ha isku day inaad la ficiltantid. Never ever in your life, 100 maraa kuu sheega, isku day nin inaad ka maskax badan tahay. Even though aad wax kasta ka siisid, ma taqaannaa, dadka biniaadanka ha iskaga dhig inaad ka maskax badan tahay, because the more aad dadka iskaga dhigta inaad ka maskax badan tahay, waa the more ay biniaadanku si kale ku arkaan, waa the more uu cadowgaagu farabato.
Ma la yaabtay weli qof waalan oo qof kale waali ku caynaya?
Haa, waa la yaabay.
Ma la yaabtay weli qof jaadka labada gacan ku cunaya ee sigaarka iyo shiishadu usii dheer tahay ee qof kale balad ku caynaya?
Haa, waa la yaabay.
Ma la yaabtay weli rufiyaan qof kale rufiyaannimo ku caynaya?
Haa, waa la yaabay.
Ma la yaabtay weli qof madow oo markuu muraayad isku fiiriyo Jarmal isku malaynayo?
Haa, waa la yaabay.
Ma la yaabtay weli qof Ilaahay gafuurkiisa u weyneeyey oo qof kale gafuur weyni ku caynaya?
Haa, waa la yaabay.
Isku wada duubo, daanyeerka dabadiisa ma arkee, dabadadoow isku jiimaa.
Wallaahi absolutely been maa sheegin.
Dhakhtar ma u tagta dhakhtar?
Bilaa tahnaa waa xastuusa hadda ii soo baxday, hadda ii soo baxday. Ilaahay dhakhtar ha ku geliyo ee iga dhammaad.
Maya, dhakhtar la gelaa ma ahan.
Hadda ii soo banaanka iskeentay, hadda banaanka iskeentay, hadda banaanka iskeentay.
Abaay Abaay, maya.
Marka hore wanaaga.
Dhakhtarka waxaan.
Hani oo lagu soo qaaday takhtar inay aado gabar walaasheed oo isku dayday inay caawiso. Hanina aad bay u xanaaqdayoo takhtar iyo arrimahiisa maba lagu soo qaadi karo ama arrinta Maxamed. Hani wallaahi waan la yaabanaa ilaa hadda. Hadda waxay Hani keentay inay tiraaho takhtar inaan aado profilekayga taga soo ogaada markaas ila hadla.
Ninkayga ma ogola inaa shaqeeyo. Marka isguursateen, maxaa isku guursateen, abay macanto? Because a lot of the times dadku waxay kuu sheegaan, mataqaana, sheekadu markay soo daasho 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 bay kuu sheegaan, mugtahay. Laakiin markaa ninkan guursanaysay, ma waxaa ku heshiiseen inaad guriga fadhido? Because hadaa ku heshiiseen guriga inaad fadhido, tee ma shaqaysan kartid. Biilkayga un keendhe, maxaa ku wareeriyey? Hadduusan ku ogoleen inaad shaqaysato, ma taqaannaa, dee lacagtaada le ka qaado, wuxuu soo shaqeeyaba ka sii qaad.
Wallaahi Queen Qaawan dumarka Soomaaliyeed advice fiican ay basiisaa hadday dhageysanayaan. Bal Queen Qaawan waa runteed, ragga sida loogu dhaqmo loola dhaqmo ayay nii sheegaysaa. Fadlan dhageysta, waxna ka qaata. Gabdha Soomaaliya waa daaji, iska daa, iska joojiya. Gabdhaha walaashiin, gabdhaha walaalihiin markay advice nii siiyaan, advice ka qaata, wax nii anfacayo waaye. Iskaalmeeya, iscaawiya. Faarax waa aragti wuu iscaawiya. Isliidka iska dhaafa, mar walba waa isdhibtiin, waa isku karantiin, waxaasoo dhan gabdha joojiya. Tala isiiya, tala iska qaata, iscaawiya. Ilmihiina haddaa isla caawista, meel walbaba deris hadaa isla tihiin, wax walba hadaa isla tihiin, naagta kacayso kufaysa naag Soomaaliya waa iscaawiya. Bableka aasanka isku taagaysiin iyo kibirka iyo bullshitka iyo joojiya.
Waay u rabtaa inaad shaqaysatid? Shilinkiisu markuu soo dhaco, ma taqaannaa, sii qaado. Maxaa ku wareeriyey? Kirada ma bixiyo, cunto ma ku siiyo, dee lacagtiisa inta soo hadhayna qaado. Maxaa kaa qaldan? Iska fadhi guriga, iska nafis, iska qurux badnow. Sheekaa ku hayse, dhib jecelida, arafaad jecelida, walaale. Nin haddaa kula heshiisa, ma taqaannaa, markaa aroosiisa inaanad shaqaynin, isku day lacagtiisa saad u cuni lahayd. Ha isku dayin lacag kale meel kale inaad ka soo samaysan lahayd.
Wallaahi Queen Qaawan waa runteed. Haddaa rabtid inaan ninka haddaa horta soo go'aan ku soo gasheen inaad guriga u fadhidid, owlaad u dhashid, owlaadaysiita korisid, wuxuu usi keenana la cuno, sida inay sheekada u socoto waaye.
Laakiin waa inaad ku dadaashaa ninkaasiyta sidaa ugu soo dhacsan lahayd biilka wax walbo inuu kaa baxsho, sababtoo ay saa ku dhahay guriga ii fadhi, biilkii wax walba anaa bixinay. Haddoo lacalla kasoo bixi waayo taas, markaasiyta waa laga yaabaa shaqo inay raadsatay. Laakiin haddooba taagan yahay anaa dhiibaya wax walbo, ha aadin, gurigaada fadhi, owlaadaada korso, alaabtaada iyo waxaada iyo gurigaada iyo nadiifso, si isku qurxi, waaseet waaba dhamaataybo. Maxaa stress keena naagee? Maxaa isku waalaysaa? Waa baxaa iyo waa soo shaqaysanaa iyo maxaaba keeni kara?
So always waxaad iska dhigtaa inaad waxba garanaynin. Nin haddaa rabtiin wax ka cuntid, iska dhig dabaal, waxba inaad ka siinin. Iska dhig isaga inuu yahay inuu ku maamulo, but deep down waad ogtay inuusan ku maamulin. Adi waxaa rabtaa lacagta inaad cuntid. So ha isku dayin shaqa inaad raadsatid, ma fahantay?
Kaasaahay gabdha ka faa'iideysta. Queen Qaawan sirta oo ragga loola dhaqmo way noo soo gudbisay, wayna ku maasan tahay. Aniga kolley wax badan baan ka bartay, waana ku dhaqmaa, badanaana waa ii shaqaysaa. Inankana baldaya, nin haddaa rabtid inaa wixiisa aruursatid, waa inaa u qayishaa. Inta hadii kale ada lagu qayila inaad eray haddaa qayilin, faaraxdu ku qayila. Marka u qayiil istartiibi, wuxuu ku dhaho suubi, ma fahantay? Kaaba ka dhig, u madax waaweyney, xaajiyo saan, xaajiyo saas dheh, waxaada saas kusoo dhacso. Hadday saas kuu shaqey waysane, dee saaxiibay waa isogtahay, xooggaada la maalaa. Xooggaadan inaa maashid wax dhib ah ma ku jiro, sharaf waayo xooggaadan inaa maashid. Haddaana saan lacag ugu qaadi karti, faaraxna ka qaado, taasna waa talo fiican. Marka aniga waxaan dhihi lahay dumarka Soomaaliyeedoo, wixii weligiina nii shaqeynayo ku dhaqaaqa, aadna isku support gareeya, especially kuwa qurbaha joogaan. Be kind, be nice to each other, aad isku caawiya, akhlaaq iskula dhaqma. Aroosyaashoo kale hadda markaad timaadiin, gafuurka aad taagaysiin, qofka inaa ujeedin aa iska dhigaysiin, buulshadyaasha aa ku dhaqmaysiin, walaalayaaloo naga dhaafa. Qof ninkaada kula guursatay oo arooska kula joogtana ma jirto, qof meesha gafuurka ku taagaysana ma jirto.
Been baa run laga dhigayaa, been yaa run laga dhigayaa. Dun aladuunatu lqaraan.
Inaa iswalaaqaan rabaa, laakiin waa ka weynaad ma lagu dhahay.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
See ku yeelay? Waxayna faa'iidin rabnaa. Muhiimadda waxaa waaye idinkina wax idin faa'iideen.
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Hadda waa ogtihiin hee Drama Channel inaan nahee, subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay ee like-tana noo saara fadlan.